Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si dirqiya kaga adkaatay dhigeeda Real Betis kadib ciyaar ka dhacday garoonka Stadio Benito oo ay ku adkaadeen 3-2. Inkastoo ay qaateen saddex dhibcood ee ciyaarta, haddana kooxda Barcelona ayaa weli saddex dhibcood waxaa looga hayaa hogaanka horyaalka La Ligaha ee Spain. Haddaba ciyaartu markay soo dhammaatay, tababaraha kooxda Barcelona Quique Setien ayaa saxaafadda u sheegay: "Waa in aan waxyaabahan siinaa qiimahooda. Waxaa jira waxyaaba aan si kasii fiican u qaban karnay, laakiin waan faraxsannahay." Macalinka Quique Setien ayaa dareensan in Real Betis ay tahay koox si weyn ula xafiltamaysay intii ay socotay kulanka, isla markaana dhinacooda kala kulmeen cadaadis badan. "Waxaa jira cadaadis badan oo aan kala kulanay," ayuu mar kale yidhi tababaraha kooxda Barcelona Quique Setien. "Waxaanu ku bilaabanay xaalad adag, si raaxo lana kumaanu qaadan dhibic kasta."